Asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkii Fatax Abukar. Maanta waxaan rabaa runtii inaan ka hadlo. Hadda waxaad ogtihiin in shir u socdo golaha wasiirada Hargeyso. Waxaad ogtihiin shalay Abukar Baalle oo ah runtii safiirka Soomaaliya u fadhiyo Qaramada Midoobay, ergada Soomaaliya u fadhisa Qaramada Midoobay ama United Nationkana runtii hogaaminayo, khudbadda runtii muhiimna oo xasaasi ah oo diblomaasiyadeedna ka jeediyey shalay shirkii codsatay Soomaaliya, maaragtay kulankii deg deg ahay. Halkaas runtii Soomaaliya guul weyn ka raacday. Khudbad taariikhi ah oo diblomaasiyadna waa ujeediyey Abukar Baale. Soomaaliya si fiican u difaaca runtii qadiyadeeda iyo madax banaanideeda. Intaa markii laga soo tago, dowladda Soomaaliya khudbaddii shalay oo jeediyey Abukar Baale waxaa wiiqi doono oo dhulka la geli doono dowladda Soomaaliya siday u dhaqanto arrimaheeda dibadda ama siyaasaddeeda arrimaha dibadda. Hadday isu noqoto siyaasad arrimo dibadeed oo ku dhisan muxuu ahay diblomaasiyad cad, oo ku dhisan wadaxaajood iyo danaysi, oo ku dhisan difaaca madax banaanida Soomaaliya, khudbaddaas macno yeelan doontaa. Laakiin haddii siyaasadda arrimaha dibadda sida aan Soomaaliya ka baranay ay noqoto maalinba meel ku bood, maalinba qolo la bood, maalinba qolo la dagaal, qolana la heshii, taas waxay dhaawaci doontaa khudbaddii oo jeediyey Abukar Baale. Soomaaliyana fashil halkaas ka raaci doono. Runtii Soomaaliya hadda waxay u baahan tahay khudbaddaas taariikhiga ee u jeediyey Abukar Baale in la ilaaliyo, oo runtii Soomaaliya diblomaasiyadeeda iyo khudbaddaas ay iskeenaan oo loo arko dal miisaan lehoo diblomaasiyaddiisu culus tahay. Intaas markaan kasoo tago, dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan siiyo talooyin ku aadan dhanka amniga inaan siiyaan rabaa, maadaama aan bartay xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda iyo international security ama ammaanka caalamka, inaan talooyin siiyaan rabaa. Soomaaliya waxaad ogtihiin hadda nidaam difaaceed hawada inaysan lahayn oo adag. Waxaad ogtihiin inaan baylaha u nahay in baddeena lasoo dhex maro. Waxaad ogtihiin in hawadeena lasoo dhex maro, inaan baylaha u nahay. Dowladda Soomaaliya mid waa ka adkaan kartaa oo ah nidaamka e-visaha dadka ajaanibta ee waddanka kusoo galaya way ku xakameyn kartaa. Waxaana dhici doonto dad badan oo muxuu ahay baasaboorada soo bedesho oo iska dhigo ajaanib wadamo kalea, ayagoo dadka hadda aad haysaan oo runtii siyaabo kala duwan isticmaali doono oo dhan sirdoon iyo dhan walba isticmaali doono. Waxaa dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay dowladda Ruushka iyo China iyo Turkiga ay ka codsato in Soomaaliya laga taageero. Waxaan ku tali lahay dowladda Soomaaliya inay ka codsato Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga inay ka taageeraan oo ay ka saacidaan dhanka hawada iyo dhanka badda. Maxaa yeelay waxaa ii muuqda khataro badan in dhanka badda maraakiibta joogto ay soo tuuri karaan gantaal, ayadoo runtii laga xun yahay khudbaddii dhacday maalin hore oo Abukar Baale jeediyey, Soomaaliyana saas saameyn loogu geysto, hadhowna manasiya laga dhigto. Ma naqaano Xuutiyiinta gantaal ka yimid miyaa ku dhacay Soomaaliya, ma gantaal kaloo Xuutiyiinta loo wadaa aaday oo Soomaaliya ku dhacay, ma naqaano. Sababtaasaa imaan doonto. Waxaa imaan doonto in hawada Soomaaliya lasoo weeraro ama diyaaradaha Soomaaliya ee madaxda Soomaaliya raacaan in gantaal lagu dhufto, ayadoo hadhow marmarsiya looga dhiganayo. Ma naqaano anaga gantaalka meesha uu ka yimid iyo cidda soo riday. Waxaad ogtihiin adduunka in diyaarado badan oo hawada ku jiro gantaalle ay ku dhaceen. Markii sanduuqa ama black boxka la baaray ama la dhageystayna, maaragtay la qariyay cidda ay yihiin, oo runtii ilaa hadda aan loo hayn caddeyn rasmi ah gantaaladii ku dhacay diyaaradahaas, cidda soo riday, meelaha ay ka imaadeen iyo sababta loo riday aan loo hayn. Soomaaliyana waa kasii jilcantaha intaas. Waxaynu ugu nugushahay in Soomaaliya diyaaradaheeda madaxda Soomaaliyeed diyaaradaha ay saaran yihiin in xataa la bartilmaameedsado oo gantaalo ku dhacaan ayay runtii Soomaaliya u tahay baylaha. Waxay u tahay Soomaaliya baylaha in xarumaha dowladda gantaalo lagu weeraro, hadday noqoto madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dowladda. Golaha wasiirada iyo xukuumadda dhammaan waxaan u sheegi lahaa iyo laamaha maaragtay muxuu ahay labada gole ee baarlamaanka in la iska dhaafo retrieve meeting waxa la dhaho ama kulamada banaanbaxa in maaragtaqaanaa oo shirarka in lagu qabto banaanka in lagu qabto in la joojiyo, oo iyadoo laleeyahay banbax ayaa loo soo baxay, oo ah in shirku banaanka lagu qabto, in la iska dhaafo kulamadaas. In Turkiga iyo Ruushka iyo China looga faa'iidaysto in Soomaaliya ay ka saacidaan hawadeeda, inay ka saacidaan in maaragtay waxaa dhanka badda oo amniga badda ay la socdaan oo dhanka hawadana ay la socdaan, oo laga codsado dowladahaas in diyaaradahooda ay hawada Soomaaliya soo galaan oo ay dul heehaabaan saacad kasto iyo daqiiqad kasto, si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira hawada Soomaaliya, cidda gelayso iyo cidda isticmaalaysa. Runtii in lala socdo dhaqdhaqaaqa badda Soomaaliya iyo guud ahaan badweynta Hindiya waxaa ka imaan karo, sababtoo ah khatar amniya ii muuqata aniga oo aysan dadka kale u muuqan. Dadka diblomaasiyiinta waxa aan sheegaya way fahmayaan khatartaasna Soomaaliya.
99% wax ku dhici karo waa haddaysan hadda ka gaashaaman. Khudbadaan jeedinay, golaha ammaanka aan isku difaacnay, halkaasaan maaragtay khudbad xoog la ka jeedin macno ma samaynayso. Waxaa loo baahan yahay ficil in la sameeyo looga hortagayo ama lagu difaacayo amnigaada, jiritaankaada lagu difaacayo madax banaanidaada. Waa ku difaacatay khudbad, afkaada waa ku difaacatay, luqadda diblomaasiyadda waa isticmaashay, laakiin hadda waxaa u baahan tahay ficil inaad sameyso oo aad xuduudahaada, ciidankaada Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga waxay kuu sugi karaan amniga gudaha xuduudaha dalka, waa kuu sugi karaan. Cidda waddankaada soo gelaysana waad la socon kartaa, nidaamka e-visa aad ku xadidi kartaa ee aad Soomaaliya hadday tahay ay leedahay oo ay kula socon kartaa, oo dadka xataa background check lagu samayn karaa. Qofka waddanka oo ka yimid, dhalashada haysto, inuu dhalasho kale leeyahay iyo waxa u socda iyo waxa uu yahay waa lagu xakamey karaa taas. Laakiin waxaan dowladda Soomaaliya aysan xakamey karin, aysan ku filnayn maanta nidaamkeeda hawada iyo badda. Waxaana la rabaa in dowladda Ruushka, China iyo Qatar lala kaashado in Soomaaliya ay ka saacidaan nidaamka hawada iyo badda, dhaqdhaqaaqa waxa socdo. Saacad kastana ay dul heehaabaan diyaaradahooda badda Soomaaliya, saacad kastana ay dul heehaabaan diyaaradahooda hawada Soomaaliya. Maxaa yeelay marka badda jooga ayaa gantaal soo tuuri karo, kugu dhufa karo gantaal, hadhowna dhihi karo ma naqaana meesha ay ka timaaday, ayadoo looga faa'iideysanayo Soomaaliya wixii ka dhacay golaha ammaanka. Waad ogtihiin doraad ee shalay khudbaddii saameyn badan ay keentay. Hadda waxaa filana waa dhaqaaq military waaye, dhaqdhaqaaq military. Dowladda Soomaaliya marka waxaa rabaa dhaqdhaqaaqaas military socda inay isha ku hayso, waxa ka imaan karo khudbadaas inay og tahay, inay sii diyaar garowdo. Laakiin ima muuqdaan dadaalo diblomaasiyadeed runtii oo looga hortagayo ama mid military ee looga hortagayo arrimahaas. Dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa hadda ka shaqeeya, ku dhaqaaqa arrintaas. Haddii kale hadhow khataro waaweyn imaan karo oo aad ka shalaysaan iyo jab weyn imaan karo marka xaruntaada madaxtooyada la bartilmaameedsado, marka madaxdaada safraysa diyaaradooda gantaal lagu dhufto, saameyn weyna ku imaan karto. Hadda waxaa haysataa inaad ka gaashaamato, inaad taxadirto, inaad saaxiibada aad leedahay inaad tiraahdo isaacida oo isaacida dhanka hawada iyo badda. Ruushka iyo China iyo Turkiga saddexdaasaana kaa saacidi karo, saddexdaasa saameyn xoog leh, saddexdaasaan xaqiijin karo amnigaada badda iyo amnigaada hawada. Runtii inaad la kaashato waaye, haddii kale khatar weynaad ku jirtaa Soomaaliya. Ogaaw, dhanka diblomaasiyadda waad ku adkaatay, laakiin dhanka amniga iyo tallaabooyin military ayaa lagaa qaadi karaa haddaadan hadda samaysan xulufo, because waa ognahay nidaam difaaciyeed hawada ee Soomaaliya ma laha maanta haddii xataa gantaalo loo isticmaalo. Laakiin dowladahaas waxay ku noqon karaan buur aad ku tiirsanaato. Adduunka waxaa la yidhi buur ahaaw ama buur ku tiirsanaaw. Maadaama aanan buur ahayn, waxaan u baahannahay inaan buur ku tiirsanaano. Dowladahaasaana noo noqon karo buur, Turkiga iyo Qatar iyo Shiinaha noo noqon karo. Diblomaasiyaddu waa inay shaqeysaa, halala socdo xaalka sida aan idiin sheegayo. Soomaaliya wax badanaa soo socda. Dhanka kaleeto waxaan rabaa inaan ka hadlo wadahadallada dowladda Soomaaliya iyo Somaliland. Waxay ku dhigan karaan Qatar. Qatar ayaa noqon karta dowladda keliya ee runtii ka mira dhalisa wadaxaajoodkaas. Wadahadallada Soomaaliya iyo Al-Shabaab, waxaan Qatar ayaa noqon karto meesha keliya ay ku wada hadli karaan iyo dowladda keliya ee runtii wadahadalkooda ay ka mira dhali karto, isu soo dhawaanshana runtii iyo heshiis mira dhala ka keeni karto. Dowladda Qatar ha noqoto keliya meesha keliya ee lagu wada hadlo ha noqoto. Dowladda keliya waa inay noqotaa ee fidiso arrimahan, ma taqaannaa, markay noqoto wadahadalka, hadday noqon lahayd dhanka Somaliland iyo Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhanka Soomaaliya iyo qolyahan dowladda kasoo horjeedo. Dowladda Qatar ha loo daymo la'aado, yaan loo daymo la'aan. Waa dowladda keliya ee dhanka diblomaasiyadda wadaxaajoodka ku xeel dheer ee runtii arrintaas arrimahaas ka mira dhalay karto. Dowladda Somaliland ku bogaadinaa inaysan dowlad kala aadin, inaysan magaalo kala aadin, ee Qatar Dooxa isugu tagaan, wadahadaladana Dooxa ay dhigaan. Laakiin iskaashiga dhanka militariga iyo dhanka hawada iyo badda waa inay la kaashataa dowladda Soomaaliya Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga. Saddexdaas dowladood ka saacidi karo, meelna ka saari karo, hawadeedana xaqiijin kara Soomaaliya inay noqoto hawo bad qabta, badda Soomaaliya noqon karto inay bad qabto oo dadka Soomaaliyeed si nabad ay ku joogaan, hawadana ay runtii diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa madaxda qaado ay runtii si nabada ku mari karaan. Intaas waa talo aan soo jeedinayo oo diblomaasiyadeed oo loo baahan yahay in hadda lagu dhaqaaqo. Soomaaliya waxaan ognahay diblomaasiyadeeda inay fashil ku dhacday. Markii laga soo tago ergada Qaramada Midoobay oo uu Karbaale hogaaminayo sida Soomaaliya u difaac, markii laga soo tago, Soomaaliya diblomaasiyadeeda kala u baahan in la saxo, xiriirada dowladaha kale leedahay u baahan in la saxo, dhaqankeeda, habdhaqankeeda diblomaasiyadeed ayaa u baahan inay bedesho. Indhaha hadda aan ku aragna caalamka maaha, indho kale inaan ku aragno waaye. Siyaasaddii diblomaasiyadda ahayd ama siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisneed qar isku tuurnimada inaan iska dhaafno iyo saflaboodnimada iyo dowladna la safo, dowladna maaragtay maqaanaa la dagaal, laba dowladood ishahay inaan midna la safno midna aan colaadino, inaan iska dhaafno oo markasta aan ka noqno dhexdhexaad, markastana aan fiirino majority intee ah oo dowladaha caalamka ay isku raaceen ayaa muhiim inaan fiirino. Markastana aan ka dhex eegno dowladahaas maslaxad ma noogu jirtaa. Haddaysan maslaxad noogu jirin, inaan dhexdhexaad qaadano, position dhexdhexaad aan qaadano oon dhahno dowladahaas nabadda ha laga wada shaqeeyo, Isu soo dhawaanshaha laga wada shaqeeyo, wanaagga laga shaqeeyo, inaan ku ekeysano oo aanan dowladna la safan. Maxaa yeelay xaalado waxaa ku imaan kara aad u baahato dowladdaas aa colaadisay, xaalada u baahataa ku imaan karo. Sida hadda maanta Soomaaliya arrinta haysato, Soomaaliya maanta dowlad kastay u baahan tahay, inta veto powerka keliya maahane, dowlad kastay uga baahan tahay garab. Maxaa yeelay waa ogtihiin dowladihii shalay ay colaadisay Soomaaliya ayaa maaragtay ay Masar ugu horreysay ayaa soo tuuraya warqado oo ay ku difaacayaan Soomaaliya. Shalayna waa colaadinaysa. Marka Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inaysan dowladna colaadsan, dowladaha caalamka o dhan xiriir adag aan la yeelano, macalaa Israa hataa macalaa Yuhuudda ay ku jirto, waa inaan la samaysana xiriir diblomaasiyadeed oo adag. Dowlad kastana aan ka fiirinaa danaheena ka fushanaa, ayadana danaha ay leedahay ay naga fushato, oo ku dhisan runtii is ixtiraam, isqadarin iyo aan ku dhisnayn isku xadgudub, ay ilaalinayaan madax banaanida iyo jiritaanka labada dowladood iyo labada shacab, aan la isku xadgudbin. Haddii dowladdaadu, dowladda aad xiriirka diblomaasiyadeed leedahay, aad u aragto inay ku xadgudubtay madax banaanidaada, waxaad xaq u leedahay xiriirka diblomaasiyadda aad leedahay inaad jarto. Laakiin adiga waa kuu sharaf dhac, waa kuu foolxumo, adoo og tabartaada in dowlado ishayo aad dhex dhacdo maalin kasto, lagaaga faa'iidaysto, aad xulafo aad gasho aan beri wax kuu qaban doonin oo mar kasta lagugu diro caalamka. Foolxumay kuu tahay. Dowladaha waaweyn ka fiirsadaan xataa ee veto powerka ayaa ka fiirsadaan inay ku degdegaan. Waxaad ogtihiin Maraykanka hadda oo dowlad weyn awood leh oo super power arrinta markuu ka hadlaya inuu dhahay mowqifkeeda waxba iskama bedelin, laakiin hadday noqoto madax Israel inay xaq u leedahay inay cidda doonto aqoonsan karto, laakiin dowladda Maraykanka mowqifkeeda ku aadanaa Soomaaliya waxba iskama bedelin, waan xushmaynaynaa madax banaanida jiritaanka. Waa luuqad diblomaasiyadda oo isticmaalayo waaye. Ogaaw hadalka diblomaasiyadda sida loo isticmaalayo Soomaaliya, fahma, khaasatan dadka diblomaasiyadda noogu jira waxaa inay fahmaan luuqadda diblomaasiyadda lagu hadla caalamka, habdhaqanka diblomaasiyad, sida la isku qiyaamayo, tillaabooyinka la isku dhigayo, sida la isku dabraayo, sida la isku naasnuujinayo ee haddana dhabarka la iskaga tooganayo. Waxaa la rabaa inaad fahanto oo ay noqoto diblomaasiyadda Soomaaliya baciidow ilne ku daaqso ilna ku doogsamay ahayd, oo ahayd waa iga dhum, waa iga maqan tahay, oo ah ilna maaragtay muxuu ah wax ku cun, ilna dhaqdhaqaaqa kula soco iyo wax socdo oo isu difaac. Soomaaliya marka waxaa rabaa diblomaasiyadda inay noqoto dual track policy, diblomaasiyad siyaasad laba af leh oo ah afna ay maaragtay muxuu ahay caalamka danaheeda uga fushato, midna ay isku ilaaliso runtii, oo ay amnigeeda iyo jiritaankeeda ku ilaashato ayaa loo baahan yahay runtii. Waa bogaadinaa mar labaad iyo mar saddexaad ergada Qaramada noo fadhiisa, Abukar Baale ugu horeeyo. Abukar Baale waa diblomaasi rucada ah iyo ergada Qaramada noo fadhiisa dhammaan waa dadka, waa inta keliya ee hadda diblomaasiyadda Soomaaliya markay fashilanto sumcaddeeda ilaaliso waayo. War Soomaaliya waxaa loo baahan yahay intaas keliya nooma filno, safaaradaha dhammaan caalamka noo jooga waxaa loo baahan yahay in dad saas oo kale ah oo macno leh oo diblomaasiyadda meel dheer gaarsiin karo in la geeyo. Shaqaalaha safaaradaha in laga dhiga dad kaadirin diblomaasiyiin, aqoon-yahano fahmi karo waxa looga baahan yahay Soomaaliya, siyaasadda Soomaaliya gadi karo, meel gaarsiin karo, sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliya ilaalin karo, sumcadda Soomaaliya dhisi karo. Laakiin haddaan ku geysano dadka diblomaasiyadda aan ku geysano nin jeclaysi, saaxiib, qaraabo, muxuu ahaay, iyo anaa eri iyo hebelaa iyo ron iyo hebelaa maaragtay muxuu ahaay taageera shalay dhaqaale isiiyey ama kambeynkii oo leeyahay siyaasadda kala qayb ahay, haddaa saas aan ka dhigno, aan ku salayno, ogaada maalin walba fashilaan ku dhacaynaa diblomaasiyad, maalin walba waxaan ku dhacaynaa ceeb iyo foolxumo, aakhirkana waa nala ka faa'iidaysanaa. Haddaan rabno inaan diblomaasiyaddeena xoogganaato, waa inaan dadka diblomaasiyadda aan u dirsanaynaa ama safaaradaha aan geynaynaa ay noqdaan dad macno leh, bartay diblomaasiyadda, bartay xiriirka caalamiga, bartay siyaasadda, ku qalabaysan aqoon iyo xirfad ku qalabaysan. Soomaaliya waxay u baahan tahana caalamka gedi karo, danahoodana maaragtay muxuu ahaay ay ka shaqeyn kara inay naga fushtaan, annagana aan ka fushano, si ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin ee aan la isku xadgudbeen runtii. Laakiin sida hadda aan nahay oo beelaha aan nahay dal kasta haddaan ku soconno oo diblomaasiyaddan ay noqoto qaar iska turnimo oo jaantaar rogan ay noqoto, oo ninkii soo damcaba inuu safiir noqdo la iska siiyo, oo ninkii maaragtay maaragtay muxuu ahay saaxiib ku leh aad iskaga qorto maaragtay safaarad ku qorto, ee ay noqoto jaantaar rogan sida baasaboorka diblomaasiga u noqday. Tusaale waxaa kugu filan diblomaasiyadda in macno beeshay. Baasaboorka diblomaasiga waa dukumentiga keliya loo baahnaa in la ilaaliyo cidda la siinayo iyo cidda qaadanayso iyo sifaha loo isticmaalayo. Laakiin maanta wuxuu noqday jaantaar rogan, qof kastaa la iska siiyaa, saaxiibtina lagu siiyaa, gabdhaha la siiyaa, dhalinyarada la siiyaa, dadaan aqoon lahayna la siiyaa, dadaan macno lahayna la siiyaa, dadaan diblomaasiyada shaqeyn la siiyaa, gabdhaha yararka ah ee social media ku jiro iyo wiilasha ku jira la iska siiyaa, aan diblomaasiyad iyo wax ay tahay aan fahansanayn oo Soomaaliya aan meelna ku matelin kuna mateli karin ayaa la iska siiyaa runtii. Markaasay ku tahriibaan, asay jexjeexaan, asay maaragtay ku sharaf dileen caalamka runtii. Muunadda fiiri, waa meesha keliya laga arkaayo waa diblomaasiyaddaada. Markii la arko dukumentigaadii inuu jaantaar ogan yahay oo cidda rabta qaadan karto, sida la rabana laga yeeli karo, halkaas waxaa ka muuqato Diblomaasiyaddaada inaysan macno badan lahayn, aan lagaa baqayn, oon lagaa heebaysanayn, ee dowladday rabta, dowlad kasta ay ku damaaciso, wax ay rabtana ay kugu samayso, ayadoo ku tijaabsanayso, because already waxay aragtay dayacadaaday aragtay. War dowladaha caalamka diblomaasiga, baasaboorka diblomaasiga kuma bixiyaan macnaa daro, kuma bixiyaan, maaragtay khiyaali iyo sheeko sheeko kuma bixiyaan. Looma isticmaalo sharaf dhac, looma isticmaalo, laguma tahriibo, sumcaddiis aada loo ilaaliyaa. War saan aan isku dhaanno, Soomaaliya, oo aan ka fikirno sharafta iyo karaamadeena ummaddeena Soomaaliyeed. Tabar waa ognahay, tabar ma lihin, waa ognahay dhaqaale xumaan hayso, waa ognahay dowladdeena hadda ay dhismay, institutionskeenu waa daciif, laakiin haddana si kastoo tahay inaad madaxa ciidda ka qaadataa la rabaa, oo aad istiisho oo aad qabkaadi soo ceshato. Si kastoo u baahan tahay, u dhibaataysan tahay, u burbursan tahay, haddana dhanka diblomaasiyadda waxaa la rabaa inaad ka noqoto dad qablahoo dhisan, xoogan, isku kalsoon, siyaasadooda arrimaha dibadda ay tahay mid adag. Waa lagaa heebeysanaa, waa lagu ixtiraamaa, ma taqaannaa, miiska lagaa istaagaa, si sharaf lahaa lagu salaamaa, si sharaf lahaa lagu ixtiraamaa, talada wax lagaa siihaa. Maalintii dhib ku qabsadane difaac iyo garbo iyo gaashaanaad helay runtii maaragtay kuu dagaalamo. Marka intaasaan dhihi lahaa aniga. Asxaabay, soo dhawaada. Haddaa channelkii ku cusubtihiin, subscribe saara. Haddaa hor u saarteena, ku mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala diblomaasiyadda Soomaaliya wixii aan ka geysan karo talo iyo tusaale inaan ka geysto, inaan ku biiriyo maaragtay wixii aqoon ah oo aan runtii khibrad aan u leeyahay diblomaasiyadda inaan ku biiriyo, inaan ka shaqeeyo oon kala shaqeeyo dowladda iyo xukuumadda guud ahaan, aqoonteeda iyo khibraddeedana uga faa'iideynayo arrimaha diblomaasiyadda oo aan runtii aqoon durugsan u leeyahay, iyo sida Soomaaliya ay runtii diblomaasiyaddeeda u dhismi karto, oo aan runtii muxuu ahay meel kasta aan ma taqaannaa aan cidda aan gaarsiin karno aan gaarsiino. Qofka Soomaaligana waxaa la rabaa meel kastaa joogto safiiraa taa, ogaaw. Macnaheedu diblomaasiga keliya ee dowladda magacaawaday ma ahan safiir. Adiga xataa Soomaaliga safiiraa tahay, imageka Soomaaliyaad matalay. Mar haddaa Soomaaliya too dal kale ajnabi aad joogto, waxaad matalay Soomaaliyaad matalay. Habdhaqankaada waa inuu wanaagsanaadaa, sharaftaada waa inay wanaagsanaataa, la dhaqanka dadka kale aad la dhaqan waa inay wanaagsanaataa. Waa inaad dalkaas iyo dadkaas ixtiraam iyo kula joogtaa sharaf. Haddii lagu xadgudbo dalkaadana, waa inaadan ogolaan, adoo isticmaalaya luqad diblomaasiyad ood ka jawaabtaa. Hadda kahor aniga dadaa waxay u dhaheen Soomaaliya amni ma ahan, Soomaaliya san waaye. Si diblomaasiyadda sareexadan uga hadlay, ajnabigii meeshaas dhamnaan waxaan ka dhaadhiciyey inuu dalkaygu amni yahay, ay imaadaan oo ay maaragtay muxuu ahay soo arkaan. Qaarkood maanta oo dalxiis ay u imaadaan Soomaaliya. Dadka saas aan u sheegay qaab diblomaasiyada u geliyey. Marka diblomaasiyadana deeqa Soomaaliya, girgirig iyo adduunka boodbood waa laga tegey. Diblomaasiyada la isku dilaa maanta af waa wax la isku dilo. Af aan isticmaalno, yaan ka badin afka, laakiin aan dhaafno luuqadda ku dhisan dagaalka iyo daandaansiga iyo aggressivenesska iyo iswaalidda aan iska dhaafno iyo horinta colaadaha, ee aan ka dhigno luuqad dhexdhexaad oo diblomaasiyad, oo aan ka dhex fiirino maxaa noo dan ah ee dagaaladan proxy warka ay socdo ee dowladaha u dhexeeya. Yaanan ku dhex milmin, yaanan noqon xaabadii dabka lagu shubanayo laga faa'iidaysanayo, yaanan u noqon dowladahan hardamayo jaranjaradii ay fuuli lahaayeen oo ay ku fuuli lahaayeen danahooda oo ay nooga tallaabi lahaayeen buundada, hadhowna ay dhabarka naga togi lahaayeen. Yaana noqon dadka saas loo isticmaalo. Diblomaasiyadeena iyo wixii dan noo ah oo Soomaaliya danteeda ku jirta aan ka shaqeyno. Cidda ku xadgudubta madax banaanideena, jiritaankeena aan si wada jir u difaacano. Dadka markasta arrimaha diblomaasiyadda noo hogaaminayaan aan ka dhigan dad aqoon iyo karti iyo lagu soo xilay. Maxaa taqaanaa? Maxaa qaban kartaa? Aqoontaada intee la eg tahay? Maxaad ka gashaa diblomaasiyadda? Sidee Soomaaliya runtii magaceeda meel dheer gaarsiin kartaa? Maxaa Soomaaliya ka gedi kartaa caalamka oo Soomaaliya ku saabsan? Soomaaliya arrinteeda miiska caalamka ma dhigi kartaa iyo maslaxyada caalamka dood adag ma dhigi kartaa? Aan dadka saas ku xulanno iyo karti iyo aqoon. Aad aa mahadsantihiin. Haddii channelka ay ku cusub, subscribe saar. Haddaa hor u saarteen, waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.